Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiyay. Waxa maanta xabaalaha Sogoliya galbeedka magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore wasaaradda boosaha iyo siyaasadda Somaliland oo xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Mustafa Faarax Abraar oo ku magac dheeraa Mustafa Faarax Dhoore, oo maalnimadii shalay ahay muddo qaf loogu geeriyooday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, keni degmada Boorama, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Kadib markii la oogay salaada janaasada, waxaa halkaasi ehlada, qaraabada, qoyska iyo qaranka Somaliland oo ka baxay marxuumka tacsi tiraale u diray mas-uuliyiinta kaduwan ee kasoo qayb galay aaskani qaran maanta loo sameeyey wasiirka wasaaradda boosaha Somaliland, Mustafa Faarax Abraar oo ku magac dheeraa Mustafa Faarax Dhoore. Waa kuwan haddaba iyagoo tacsidaasi diraya.
Mustafa isagoo, Allah yarxamu, lugaynaya shalay oo masaajidkii ka soo baxay oo lugaynaya iyo daqaa'iq ku qabatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu siiyo, ahligiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaah u naxariisto walaalkeen wasiirkii hore ee Mustafe Faarax Abraar. Wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan, samakatalisa, dad jecel oo adinkiisa iyo afkiisaba laga nabad galay. Taasaanu marag uga nahay, Ilaahayna aanu uga ergeynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Jinaaso badan uu ku tukatay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somalilandna Ilaahay inuu samiriyey baan ka siiyo, innagana inuu Ilaahay inooga aqbalo ducada aynu ducaynino. Ilaahay taasaan noo baryayna.
Kullu nafsu daa'iqatulmowt, noolaba waa dhintee. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir yeemeyna Ilaahay naga siiyo. Qofkii ugu dembeeyey ee wada hadlaan ama iskacan qaadaan baan ahaa anugu. Runtii markaan ka sii maqnaan 10 daqiiqo ayaa layla soo hadlo oo layidhi ninkaad iminka kala tegteen way ka baxday.
Joognaa aaskii marxuum Mustafe Faarax Dhoore. Muddo aad u dheer oon iminka isnaqaanayna waxaan ku xasuustaa inuu ahaa qof ehlidiina oo dadnimo badan leh oo wanaagga iyo xasanaadka ka shaqeeya. Allah weyna ilahu raajicuun, Allah u naxariisto.
Waxaan ku tacsidinayaa dhammaan eheladii iyo dhammaan qaraabadii, walaaladii, hooyadii iyo intaydii kaleba waan isaga tacsidinaya dhammaan.
Diinta ku wanaagsan, nin salaada aan ka daahin buu ahaa, nin daacadu ahaa. Waxaad ka garanaysaa xalqigaa Ilaahay maanta isugu yimid.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Mustafa Faarax oo ku magac dheeraa Dhoore, waxaan leeyahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allah u nuuro, tarakadii ehelkii iyo ooryuhu ka tegna samiriyaba Allah ka siiyo.
Su-aasha Allah u fududeeyo, sakaraadkii wuu dhaafay, Ilaahay inta ku hadhayna Allah u fududeeyo, samiriima Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaanu baryanaa in Ilaahay ka dhigo addoon saalaxa, maalin fiican buu dhintay.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, xogeeyahoga guud ee ururka ah, waxaan tacsi ballaadhan u dirayaa caa'iladii uu ka tegey, reerkii, xaasaskii iyo carruurtii iyo dhammaan dadka kale muslimiinta. Mustafa wuxuu ahaa wasiirkaygii, nin wanaagsan buu ahaa, soo wada shaqaynay xagga shirkadaha.
Ka baryaynaa intaasoo bashara Ilaahu taagan, waan soomannahay, Ilaahu gacantaan ka hoos dhiganaynaa, Ilaahu addoonkaasaan shafeecu nahay, Ilaahu jannada gee, Ilaahu jannada gee.
Cadaabta qiyaamiya qabrigaba Allah ka nabadgeliyo. Naftiisii waaya Nebiga Maxamed Allah la xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam. Warisadiina iimaan khayr leh Allah siiyo, samir iyo iimaan khayr leh Allah siiyo.
Wuxuu ahaa nin ummadda la dhaqmi karaa, cid walba la dhaqma, xagga wanaagga u badan, wuu tusa dadka wanaaggiisa oo aanan lagu oqoonin dhinaca xun ayuu ahaa.
Ilaahay sabir iyo iimaan jamiila ha siiyo awlaaddiisa iyo heladiisa khaaska, guud ahaan iyo caam ahaanba sabir iyo iimaan baan leenahay.
Ilaahay naga siiyo naxariistii janno. Ninkaasi sida looga soo qayb galay tacsihiisaad arkaysaan inuu helu janno ahaa.
Marka ugu horraysa qaranka Somaliland baan ka tacsiyanaynaa, marka ku xigta gobolka Awdal iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka dhashay, ubadkiisii iyo ooridiisii iyo walaalihii, dhammaantoodba waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ahaan qaranka Somaliland samir iimaan Allah ka siiyo, isagana Ilaahay dadkii wanaagsanaa saalixiintii ha la xidhiidhiyo, Ilaahay meel wanaagsan cidhiidsa ku dambaysiiyo. Aad baan ugu ducaynaynaa, waa habeen maalin Ramadaanona xidhannahay.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo jannooyinkiisa midda ugu qaalisan.
Halkaa isaga waa la maydhay, kumayaalbaa ku tukaday, roobkii baa da'aya.
Waxaan markhaati ka nahay inuu ahlu janna yahay, Ilaahay jannadiisa ha ka war.
Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiyay Marxuum Mustafa Faarax Abraar ahaa wasiirkii hore wasaaradda boosaha Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Sinaayo ayaa waxaa si adag lagu xasuustaa kaalintuu ka qaatay dib u habeynta iyo dib u dhiska lagu sameeyey wasaaraddaasi, isagoo sidoo kale lahaa siyaasiyiinta magacii maamuusa kule gobolkani Awdal, isla mar ahaantaana kaalin weyn ka ciyaara saaxadda siyaasadda gobolka Awdal. Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorame.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.